أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: باب القرعة في الولد إذا تنازعوا فيه. Haadaa midkaani baabu bayaani lqurcati, qorituurkii caddayntiisa baabkeedii weeye. Filwaladi, waladkii dhexdiisana loogu qorituurto, idaa waqtigiina loo qorituurto, tanaasacuu, raggu ay ku doodaan, fiihi, waladka dhexdiisa. Halkan Imaamu Nasaa'i wuxuu u tarjamaystay ilmay ayaa waxaa isku qabsaday saddex nin oo mid walbaba uu leeyahay anaa aabbihii ah. Sidaasoo kale haddii ay dhacdo, xujo kaleoo markaas lagu kala saarana aysan jirin, iyaguna aysan isu qirayn, markaas waa loo qori tuurayaa. Midka qorituurkiisu u soo baxo ayaa waladkaas la heleeshiinayaa, waxaana laga qaadayaa waladkii hooyadiis qiimaha ay joogto saddex markii loo dhigaa laba qaybood laga qaadayaa. Taas weeye miduu sheikhu u tarjamaystay. Iyo wa dikril ikhtilaafi, wa baabu dikril ikhtilaafi, iskhilaafkii la xusitaankiisa, cala shacbiyi, Caamiru Shacbi laysku khilaafay, fiihi, sanadka dhexdiisana la ysugu khilaafay oo marfuuc iyo mowquuf laga kala dhigay, fii xadiidi Zayd, Zayd ibni Arqam ina Arqamaha xadiidkiisa dhexdiisana laysku khilaafay. Qaala alimaamu Annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Abu Caasim Khushaysh ibnu Asramah qaala wuxuu yidhi Khushaysh: anba'naa, waxnoo warramay Cabdurasaaq. Qaala wuxuu yidhi Cabdurasaaq: anba'ana Thawriyu can Saalix Alhamdaani can Shacbi. Raawiga koobaad oo Caamiru Shacbi ka wariyey waa Saalix Alhamdaani. Can Cabdi Khayrin can Zayd bni Arqam qaala wuxuu yidhi Zayd bnu Arqam: utiya, waxaa loo keenay Caliyun, Sayd Cali radia allaahu canhu, bihalaahatin, saddex nin ayaa loo keenay. Walxaal huwa Sayid Calina bilyamani, Yaman uu ku sugan yahay oo Yaman uu joogo. Saddexdaasoo waqacuu ku dhaceen calaa imra'atin, islaan korkeed, fii duhrin, dahaaro dhexdeedayna ku dhaceen, duhrigaasoo waaxidin keligii ah. Hal duhri ayay saddexdooduba haweenay u tageen. Fasa'ala, markaasuu wuxuu weydiiyey Sayid Cali ithnayni, laba ka mida saddexdoodii. Wuxuu ku yidhi: atuqiraani, ma u qiranaysaan, lihaadaa, ninkan saddexaad, bilwaladi, ilmaga, oo ma uga tanaasulaysaan? Qaala waxay yidhaahdeen: laa, maya. Uma sa'ala, haddana wuxuu weydiiyey ithnayni, labo. Wuxuu ku yidhi: atuqiraani, ma u qiraysaan, lihaadaa, midkan, waa ninkan saddexaade, bilwaladi, ilmaga? Qaala waxay yidhaahdeen: laa, maya. Markay wada diideen, fa aqraca, waa u qori tuuray Imaam Sayid Cali, baynahum, dhexdoodii u qori tuuray saddexdoodii. Fa alxaqa, wuxuu haleeshiiyey, alwalada, waladka, biladii kiibuu haleeshiiyey, saarad ay ahaatay calayhi korkiisa alqurcatu, qurcadu. Wa jacala, wuxuuna yeelay, calayhi, qurcadu midkay u soo baxday oo wiilka la siiyey korkiisa, thuluthayi diyati, diyadaas qiimaa loola jeedaa, hooyadii qiimaheeda thuluthaankii ayaa maaragtay dushiisa la saaray. Fadukira, markaasaa loo xusay, daalika, arrinkaasi, linabiyi, nabigaa loo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Fadaxika, markaasuu nabigu qoslay farax dartii uu ku faraxsan yahay sida Ilaahay sawaabka u waafajiyey Sayid Cali. Fadaxika, nabigu waa qoslay, xataa intii badad ay ka muuqdaan nawaajiduhu, gowsihiisa dambe, ilaa maaragtay gowsihiisu muuqdaan ayuu maaragtay nabigu farxay sala allahu calayhi wasalam.
Wuu qoslay, ay faraxan wa suruuran, faraxuu ku faraxsan yahay bitowfiiqillaahi tacaala, ilaahay waafajintiisa, lisawaabi, tooska uu waafajiye. Welidaa sidaa darteed ayuu qararahu nabigu ku sugay inuu toosan yahay darteed calaa daalika. Ow amase wuxuu u qoslay tacajuban, la yaab, mima kii xaggiisa ula yaaba kaana uu ahaaday calayhi dushiisa alxaalu xaalku, xataa badat nawaajiduhu. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa, waxaa noo waramay Caliyu bnu Xujrin, Cali bnu Xujri. Qaala wuxuu yidhi Caliyu bnu Xujrin: xadaanaa, waxaa noo xadiid akhriyay Caliyu bnu Musir can ilajlax, Ajlax xaggiisa uu ka wariyey, waa raawiga labaad oo Caamiru Shacbi. Can ishacbiyi, Caamiru Shacbi xaggiisa uu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi Caamiru Shacbi: akhbaranii, waxaa ii waramay Cabdullaahi ibnu Abilkhaliil Alxadrami can Zayd bni Arqam. Riwaayatu Saalix Alhamdaani waxay ahayd Caamiru Shacbi sheekhiisu wuxuu ahay Cabdukhayr. Imaamkan Ajlaxna sheekhu Shacbi waxa weeye Cabdullaahi ibnu Abilkhaliil Alxadrami. Qaala wuxuu yidhi Zayd bnu Arqam: bayna waqti naxnu annagu cinda rasuuliillaah, ilaahay rasuulkiisa aan nahay agtiisa, sala allahu calayhi wasalam, id waqtigaas jaa'ahu, nabiga waxaa u yimid rajulu nin, ninkaasoo min alyamani, Yaman xaggeeda ahaaday. Fa jacala, markaasuu ninkii wuxuu gudagalay yukhbiruhu, nabiga inuu khabrayo, wa yuxadiduhu, oo u sheekaynayo, walxaal Caliyun, Sayd Calina, bihaa, Yaman uu ku sugan yahay. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, ina Caliyan, Sayid Cali, aan halkaas ku celiyo, yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisow, ataa, waxaa u yimid Caliyan, Sayid Cali, alaaatu nafarin, saddex qofaa u timid, saddexdaasoo yakhtasimuuna, ku doodayaan, fii waladin, ilmay, saddexdaasoo waqacuu ku dhaceen calaa imra'atin, haweeney, fii duhrin, dahaaro dhexdeed. Wasaaqa Ajlaxu, wuxuu kaxeeyey alxadiida, xadiidkii aan soo marnay oo Saalix Alhamdaani uu hore u soo wariyey. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Camru bnu Cali qaala xadaanaa Yaxya can ilajlax can ishacbi. Waa riwaayo labaad oo Ajlaxu leeyahayo. Ajlax waxaa hore uga soo wariyey sanadkii hore Caliyu bnu Mushir ayaa ka wariyey, haddana waxaa ka warinaya Yaxya can ilajlax can ishacbiyi can Cabdillaahi bni Abi Khaliil can Zayd bni Arqam. Qaala wuxuu yidhi Zayd bnu Arqam: kuntu, waxaan ahaa, cinda nabiyi, nabiga agtiisa, sala allahu calayhi wasalam, walxaal Caliyun, Sayd Calina, radia allaahu canhu, yowmaidin, maalintaas, bilyamani, Yaman uu ku sugan yahay. Faataahu, waxaa u yimid Sayid Cali rajulu nin. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: shahidtu, waxaan xaadiray, halkaasaan ku celiyo. Faataahu, nabiga waxaa u yimid, sala allahu calayhi wasalam, rajulu nin. Faqaala ninkii wuxuu yidhi: shahidtu, waxaan xaadiray Caliyan, Sayid Cali, qad utiya, xaal loo keenay, fii alaaati nafarin. Utiya, waa loo yimid Sayid Caliyo, fii alaaati nafarin baa loogu yimid, saddex qof sha'nigood, saddexdoodaasoo iddacow, sheegteen, dhammaantood waxay sheegteen walada mra'atin, naag ilmageed. Faqaala wuxuu yidhi Caliyun, Sayid Cali, liaxadihim, midkooda wuxuu ku yidhi: tadacuhu, waad ka tegaysaa, lihaada, tadacuhu, tadacu lwalada, ilmaga waxaad uga tegaysaa, lihaadaa, ninkan. Haddii uu istifhaam yahayna xarful istifhaamkiiya qadarano, atadacuhu, ma ka tegaysaa waladka, lihaadaa, ninkan ma uga tegaysaa? Waa khabaro, tadacuhu, waad ka tegaysaa, lihaadaa, ninkaanaad uga tegaysaa. Fa abaa, markaasuu diiday ninkii. Wa qaala wuxuu ku yidhi kii kalena lihaada, qaala wuxuu ku yidhi lihaada, ninkan kalena, tadacuhu, waxaad uga tegaysaa adugu, lihaadaa, midkan kale. Fa abaa, waa diiday. Wa qaala wuxuu ku yidhi lihaadaa, midkaanu wuxuu ku yidhi, waa haalidkiiye, tadacuhu, waxaad uga tegaysaa waladka, lihaadaa, qofkan kale. Fa abaa, waa diiday. Saddexdooduba markay isu diideen, qaala Caliyun, Sayid Cali wuxuu yidhi, radia allaahu canhu: antum, idinku, shurakaa'u, kuwo wadaagaa tihiin, mutashaakisuuna, oo haddana iskhilaafsan oo doodaya.
Mutashaakisku waa mukhtalif mutanaasic ah, laba qoloo iska soo horjeeda oo shay isku haysataa tihiin. Wasa aqracu, waana u qori tuuri doonaa, baynakum dhexdiinna. Fa ayukum kiinnii asaabathu ay asiibto alqurcatu qorituurku, fahuwa waladku lahu isagoo u sugan yahay, wa calayhi dushiisana waxaa ah thuluthadiya, qiimaha hooyadii, waladkan hooyadiis qiimaheeda, qiimaha saddex markii loo dhigo laba qaybood ayuu iska bixinayaa. Sidaasuu xukumay Sayid Cali, anaana joogay isagoo Yaman jooga, saasuu ninkaasuu nabiga ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Fadaxika, markaasuu qoslay rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, xataa badad ilaa ay muuqato nawaajiduhu, gowsihiisu. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Shaahiin qaala xadaanaa Khaalidun can Ashaybaani can Ashacbi. Abu Isxaaq Ashaybaani yaa markaana Caamiru Shacbi ka warinaya. Can rajulin, nin xaggii buu Caamiru Shacbi ka wariyey, ninkaasoo min Xadra Mowta, reer Xadru Mowta ka mida. Can Zayd bni Arqam, Zayd bni Arqam xaggiisuu ninkaasina ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi Zayd bnu Arqam: bacatha rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu bixiyey Caliyan, Sayid Caliyow, calalyamani, Yaman ku baxshay. Fa utiya, waxaa loo keenay Sayid Cali biqulaamin, wiil, wiilkaasoo tanaasaca ay ku doodeen fiihi wiilka dhexdiisa alaaatun, saddex. Wasaaqa Shaybaanigu wuxuu soo kaxeeyey alxadiida, xadiidkii hore oo ay uga horeeyeen Saalix Alhamdaani iyo Ajlax. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: khaalafahum, shuyuukhdaas la soo sheegay oo Shacbi talaamiiddiisa ah oo saddexdaa waxaa khilaafay waa Saalix Alhamdaani iyo Ajlax iyo Shaybaani. Saddexdoodaba waxaa khilaafay Salamatu bnu Kuhayl. Salamatu bnu Kuhayl ayaa khilaafay, sanadkiisuna waa kan. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Muxamed bnu Bashaar qaala xadaanaa Muxamedu qaala xadaanaa Shucba can Salamata bni Kuhayl qaala wuxuu yidhi Salama: samictu, waxaan maqlay Ashacbiya, Caamiru Shacbi, yuxadisu xaaluu ka sheekaynayo Caamir can Abilkhaliil aw ibni Abilkhaliil, Abulkhaliil wiilkiisii ama Abulkhaliil. Wuxuu uga sheekaynayaa ana alaaata nafarin, saddex qof yaa ishtarakuu wadaageen fii duhrin, dahaaro dhexdeed, yacnii haweenay dahaaro qabta ayay duhrigaas ugu wada tageen. Fadakara, markaasuu wuxuu xusay Salamatu bnu Kuhayl naxwahu naxwa alxadiidi asaabiq, xadiidkii hormaray oo asaaniiddii hore ku jiray oo kale. Walam yadkur Salamatu bnu Kuhayl, ma xusin Zayd bna Arqam, walam yarfachu, xadiidkana nabiga uma kor yeelin ee mowquufuu ka dhigay. Marka ruwaaddii hore ee saddexda ahayd marfuucay xadiidka ka dhigeen, imaamkanina Salamatu bnu Kuhayl wuxuu ka dhigay mowquuf. Wejhulkhilaafka uu hore usoo sheegay tarjamadana taas weeye. Horow ilaa wuxuu usoo sheegay wadikrulikhtilaafi fiihi cala Shacbiyi, waa kii soo yidhi. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: qaala Abu Cabdiraxmaan, musanifku wuxuu yidhi: haada, midkan mowquufka ah oo riwaayatu Salamata bni Kuhaylah yaa sawaabun toosa buu yidhi, sida saxdaahi waa kan, kuwii ka horreeyeyna sax maahan oo xadiidku marfuuc maahan uu leeyahay. Wallaahu Ilaahay subxaanahu lanasahidiisa wa tacaala sarreeye yaa aclamu og. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: baabu lqaafati ama qiyaafati, hadba tii aad haysatid, sinjisooca waxa la yidhaahdo qiyaafada baabkeedii weeye. Qiyaafadu waxa weeye dadka yaqaana dadku say isugu eg yihiin, wiilku sow aabbihii ugu eg yahay ama walaalkii ama dadka kale oo maaragtay qaraabada, ama asal ha ahaadeen ama xawaashi ha ahaadeene, dadka isku raadiya oo sinjisooca yaqaana ayaa qiyaafa la yidhaha aqoontaas. Haddii marka daliil kale aan la haynin, qiyaafada inuu xaakimku isticmaalayo inay yaa maaragtay maqsuud ku yahay oo Imaamu Nasaa'ina uu tarjamaystay.
Qaala alimaamu anasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaana Leytu can Ibni Shihaab can Curwata can Caaisha qaalad, waxay tiri umuna Caaisha: ina rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, dakhala, wuxuu u soo galay, calaya, dushayda, masruuran, xaaluu yahay mid laga farxiyey, tabruqu, xaal ay ifayso, asaariiru wejhi, wejigiisa khuduudiisu ayaa ifaysa faraxa darti. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: alam taray, miyaadan arkaynin Caaishoy, anna Mujazizan, ninka Mujasis la yidhaah ee sinjisooca yaqaanaahi, nadara, wuxuu eegay, ilaa Zayd bni Xaarithata wa Usaamata oo ina Zayd ah. Zayd bnu Xaarithata iyo Usaama oo wiilkiisa ayuu eegay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: inna bacda haadihi, middan qaarkeed, al aqdaami, ee gumadahahi, la min bacdin, qaar kale ayay ka ahaadeen. Waxaan tegi doonnaa riwaayada dambe iyadoo madaxu u qarsoon yahay oo wejigooda uusan muuqan oo lugaha keliyihii ay ka bannaan yihiinuu ninkan uu yimid. Markaasuu wuxuu yidhi: lugahan qaarkood qaarka kaley ka ahaadeen. Sidaas faraxa nabiga sala allahu calayhi wasalama maxaa keenay? Wuxuu yidhi Imaamu Suyuudi, halkaasuu ka qabtay, nadara ilaa Zayd bni Xaarithata wa Usaama. Qaala Almaasiriyu, sheekhaasi wuxuu yidhi: kaanat iljaahiliyatu, jaahiligu waxay ahaayeen, taqdaxu, mid ceebaysa, fii nasabi Usaama, Usaamo abtiriska uu Zayd u abtirsanayo ayay maaragta ceebay jireen. Waa likownihi, Usaamaha henshihiisii, aswada, uu madow yahay, mid madow uu yahay, kaasoo sadiida sawaad, madowgiisuu daran yahay, aaduu u madoobaa. Wa kaana Zaydun, Zayd oo aabbihiisiina wuxuu ahaa abyada, mid cadoo, ashara lowni, midabkiisu uu yahay asmarka nooca la yidhaahdo oo caddaanka iyo guduudka isku jira ah. Falamaa qadaa, markuu xukumay, haadaa midkan alqaa'ifu ee sinjisoocahahay, biilxaaqi nasabihi, nasabkiisii haleelintiisa, maca ikhtilaafi lowni, isagoo midabkoodu kala duwan yahay. Wa kaanat iljaahiliyatu, jaahiliguna ay ahayd, tactamidu, mid cuskata, qowlalqaa'ifi, sinjisoocyaqaanka hadalkiisa, yuu farixa nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu ku farxay. Waa likownihi, ahaanshihiisii arrinkaas, zaajiran, mid ka sajrinaya uu yahay, lahum, dadka, cani dacni, inay duraan, fi nasabi, nasabka dhexdiisa. Waxaa keenay marka faraxa nabigu waa sidaas sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu anasaa'iyu raximah llah: akhbarana Isxaaq bnu Ibraahim qaala anba'ana Sufyaanu can Izuhri can Curwata can Caaisha. Umuna Caaisha horay waxaa uga soo wariyey Curwa, Curwana Ibnu Shihaabka ka soo wariyey, Ibnu Shihaabna waxaa ka soo wariyey Leyth ibnu Sacad. Marka Ibnu Shihaab talaamiiddiisii oo ismutaabacaynaysa weeye. Sufyaan ayaa wuxuu ka warinayaa Zuhri sidii Leythba uga soo wariyey. Can Curwata can Caaishata radia allaahu canha qaalat, waxay tihi Caaisha: dakhala calaya, dusheeda waxau soo galay, rasuulullah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, daata yowmin, maalin, masruuran, xaaluu yahay mid laga farxiyey. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: yaa Caaishatu, Caaishoy, alam tarey, miyaadan arkayn? Waa taraadii oo maaragtay mufrado mu'anatha u tiirsan oo majzuuma weeye. Tarayna saasuu noqon lahaa, marka waxaa la gooyey nuunu rafcihi. Anna Mujaziza, ninka Mujazis la yidhaahdo, Mujasiskii almudlija ee reer Bani Mudlij loo nisbeeyey, waa qolo sinjisoca caan ku ahayd reer Mudlijku, ninkaas ayaa loo nisbeeyo, iyagaasuu ka mid ahaa. Yaa dakhala, u soo galay, calaya, dushayda, walxaal cindii, agtaydana, Usaamatu bnu Zayd uu yahay, iyo hadda aabbihii oo Zaydkii ah. Fa ra'aa, markaasuu wuxuu arkay mudlijkii Usaamata bna Zayd buu arkay iyo wa Zaydan oo aabbihii ah, walxaal calayhimaa, korkoodana, qadiifatun, qadiifadaasi ay tahay, waa maro adag qadiifaddu maro adag wey, maradaasaa marka dushooda ay huwan yihiin. Walxaal qad qadayaa, ay dabooleen.
Ru'uusahumaa madaxyaashoodii, waa tahniye jamca lagu idlaaqay. Wabadat, waxaana muuqatay, aqdaamuhumaa gumadahooda. Faqaala, wuxuu yidhi Mujazis, wuxuu yidhi: haadihi midaani aqdaamun waa gomado, waa afartii lugood, aqdaamtaasoo bacduhaa qaarkeed min bacdin qaarka kale xaggiisa uu ka ahaaday. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: islaamu axadi zawjayni wa takhyiiru lwalad. Haadaa midkaani baabu bayaani islaami axadi zawjayni, labadii zawj, yacnii ninkii iyo naagtii midkood islaamidiisii weey, iyo wa takhyiirulwaladi, waladkiiyo markaas la doorgeliyo labadooda midkuu raaci lahay hadduu yahay walad gaaray waqtigii la doorgelin jiray oo caqli leh oo wax kala dooran kara. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxmuud bnu Qaylaan qaala xadaana Cabdurazaaq qaala xadaana Sufyaan can Cuthmaan Albatiyi can Cabdilxamiid bni Salamata Alansaariyi can abiihi can jaddihi annahu jadku aslama, waa islaamay. Wa abat, waxayna diiday, almar'atu imra'atuhu, naagtiisii, an tuslima, inay islaamto. Fa jaa'a ibnun, wiil baa yimid, wiilkaasoo lahumaa labadoodii u sugan, wiilkaasoo saqiirun yar, kaasoo lam yabluq aan gaarin alxuluma, qaangaarkii. Fa ajlasa, markaasuu wuxuu fariisiiyey nabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalam alaba, wiilka aabbihii, haahunaa halkan jihadan uu fariisiiyey, waalumma, wiilka hooyadiina, haahunaa halkan jihada kale uu fariisiiyey. Uma markaas ka gadaal khayarahu, ilmigiiuu doorgeliyey, wuxuu yidhi: kani waa aabbaha, tanina waa hooyada, kala dooro midaad raaci laheyd. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, intaan wiilku doorashadii uusan ku dhaqaaqin: Allaahuma yaa Allah, Ilaahayow, ihdihi, hanuuni oo ku hanuuni labadooda midka muslimka inuu doorto. Fadahaba, markaasuu tegey wiilkii, ilaa abiihi, aabbihiis buu aaday, oo haddii markaasna muslimka ahaa. Labadooda midka muslimka ahi waa aabbaha, annaga xadiidka hadda ku soo qaadanay annahu aslama wa abad imra'atuhu an tuslima. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Moxamed bn Cabdilaclaa qaala xadaana Khaalidun qaala xadaana bnu Jurayj qaala akhbaranii Ziyaadun can Hilaal bni Usaamata can Abi Maymuuna qaala, wuxuu yidhi Abuu Maymuuna: bayna waqti ana anugu cinda Abi Hurayrata, Abuu Hurayra agtiisa aan ahay. Faqaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: ina imra'atan, haweeney yaa jaa'ad u timid rasuula Allaahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Faqaalad, waxay tidhi: fidaaka, furashadaadu, abii, aabbahay ha ahaato, iyo wa ummii, hooyadeeye. Inna zawjii, ninkaygu, yuriidu, wuxuu doonayaa, an yadhaba, inuu la tago, bibnii, wiilkaygii, walxaal qad nafacanii, wiilkaygu uu anfacay, wasaqaanii, iga waraabiyey, min bi'ri Abi Cinabata, ceelka la yidhaahdo Abuu Cinaba xaggiisa uu iga soo waraabiyey. Waa ceel la yidhaahdo xoogaa buu u jiraa, maalin socod ayuu magaalada Madiina u jiraa. Waa wiil marka xoogaa xoog laho, xuuraho, maaragtay soo dhaani kara, oo hooyadii uga soo dhaaniyey ceelkaas xabaar loo socdo. Fa jaa'a, waxaa yimid, zawjuhaa, ninkeedii baa yimid. Wa qaala, wuxuu yidhi: man axadkeebaa yukhaasimunii, igula doodayaa, fibnii, wiilkayga? War wiilkayga yaa igu haysta? Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: yaa ghulaamu, wiilkow, haadaa midkani abuuka, aabbahaa wey, wa haadihi midaanina ummuka, hooyadaa wey. Fakhud, qabso, biyaddi ayihimaa, labadooda middii gacantiisa, shi'ta aad doontid, labadooda midkaad doontid gacantiisa qabso. Fa akhada, wiilkii wuxuu qabsaday, biyaddi ummihi, hooyadii gacanteeda. Fandalaqad bihi, markaasay la tagtay, markaas ayay la tagtay dheh. Waayahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: ciddat lmukhtalica. Haadihi midaani ciddat lmukhtalicati, haweenaydii khulucatay oo khuluca ninkeedii isaga furtay ciddadeedii wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Abu Cali Moxamed ibnu Yaxya ah Almarwazi qaala akhbaranii Shaadaan ibnu Cuthmaan akhuu Cabdaan ah Qaala wuxuu yidhi Shaadaanku, xadaanaa waxaa noo sheekeeyey abi, aabbahay Cuhmaanka waa yahay. Xadaanaa waxaa noo sheekeeyey abi, aabbahay oo Cuhmaanka ah. Qaala wuxuu yidhi Cuhmaanku, xadaanaa Caliyu bnu Lmubaarak can Yaxya bni Abi Kathiir. Qaala wuxuu yidhi Yaxya, akhbaranii waxaa ii waramay Maxamed bnu Cabdiraxmaan ana Rubayic binta Mucawid, gabadhaas Rubayic binta Mucawid la yidhaahdo ibni Cafraa, yaa akhbaratu Maxamed Cabdiraxmaan waxay u sheegtay ana Thaabit ibna Qays bni Shamaas daraba wuxuu garaacay imra'atahu islaantiisii, fakasara markaasuu wuxuu jebiyey yaddaha gacanteedii, gacanta balbalkeeda ayuu ka jebshay. Wahiya imra'adaasina oo xaaskiisa aheedi Jamiilatu bintu Cabdillaahi bni Ubayi wey. Faataa waxaa u yimid akhuuhaa, walaalkeeda u yimid, ila nabiyi, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam uu u yimid, yashtakiihi xaaluu ka dacwoonayo ninkaas walaashiis dilay. Fa arsala markaasuu u soo diray rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, ilaa Thaabit. Faqaala wuxuu ku yidhi rasuulku lahu Thaabit, khud qaado alladii kii lahaa iyada u sugnaa oo calayka dushaada ugu sugnaa, meherkii ay kugu laheed qaado, wakhallic dalay sabiilahaa waddadeeda siina daa. Qaala ninkii wuxuu yidhi, nacam hah, waan yeelayaa. Fa amarahaa iyadii wuxuu faray rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, an tatarabasa inay korato xaydatan hal dhiig, xaydadaas waaxidatan keligeeda, oo fatalxaqa ay haleesho markaas biahliha. Haweenayda marka mukhtalicada ah ciddadeeda waa laysku khilaafsan yahay, ma kuwa islaanta la furo iyay ku ciddo tahay mase waa ka duwan tahay? Ayimada qabta inay ka duwan tahay xadiidkanay daliishanayaan, waxay leeyihiin hal dhiig keliya yaa ciddadeeda ku sinan tahay. Wuxuu yidhi Imaamu Sindi raximahullah, xaydatan man laa yaquulu bihi, qofkii aan masaladaas sidaas lahayni, yaquulu wuxuu leeyahay ina alwaajiba fi lciddati alaaatu quru', waxaa waajibay ciddada waa saddex qur'i, saddex duhri binnasi, falaa yutraku nasu, naska looga tegi maayo, bikhabari laaxaadi. Waqad yuqaalu in la yidhaahdana waa la arkaa, hada mabniyun cala ana alkhuluca dalaaqun wa huwa mamnuucun, walxadiidu daliilun liman yaquulu inahu laysa bidalaaqin cala annahu low sullima annahu dalaaqun fannasu makhsuusun fayajuusu takhsiisuhu haaniyan bilitifaaq. Ama cinda man yaquulu bitakhsiisi bikhabari laaxaadi mutlaqan fadaahirun, wama cinda gayrihi falimakaani takhsiisi awalan. Marka midaad tidhaahdidba xadiidkan wuxuu ka mid yahay xadiidta ay daliishanayaan culammada qabta in maaragtay hal xaydo ay tirsanayso. Qaala imaamu nasaa'iyu raximahullah, akhbarana Cubaydullaahi bnu Sacad bni Ibraahim bni Sacad qaala xadaanaa cami qaala xadaanaa abi can ibni Isxaaq qaala xadaanii Cubaadata bnu Lwaliid bni Cubaadata bni Saamit can Rubayic binti Mucawid qaala qultu waxaan ku idhi, qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Cubaadata bnu Lwaliid yaa wuxuu yidhi, qultu waxaan ku idhi lahaa Rubayic binti Mucawid, xadiiiinii iigu sheekay xadiidakii, xadiidkaagii. Qaalad markaasay waxay tidhi Rubayic, iqtalactu waxaan ka khulucday bay tidhi oo aan ka siibtay min zawjii ninkaygii xaggiisa, uma markaas ka gadaal aan khulucday ji'tu waxaan u imid Cuhmaana, Sayid Cuthmaan, fasa'altuhu markaasaan waxaan weydiiyey, maadaa maxaybaa calaya dushayda ah oo min alciddati ciddadiiya? Faqaala wuxuu yidhi Sayid Cuthmaan, laa ciddata cidda calayki dushaada ma aha, ilaa an takuunii inaad ahaatid maahane xadiidata cahdin, waqtigeedu miduu ku dhow yahay, bihi bijimaaci rajuli ninkii jimaaciisa, ow bidukhuulihi, oo fatamkuthii markaas aad nagaatid xataa taxiidii ilaa aad xayshid xaydatan hal dhiig. Qaala wuxuu yidhi Sayid Cuthmaan, wa ana anugu muttabicun mid ku raacayaan ahay fii daalika xukumkaas dhexdiisa qadaa'a rasuulillaah.
Ilaahay rasuulkiisa qadihiisii baan ku raacayaa, sala allahu calayhi wasalam, fii Maryama, gabadha Maryamo la yidhaah dhexdeeda uu maaragtay xukumay, Maryamadii almaqaaliyati, Banii Maqaalata loo nisbeeyey, qabiilada la yidhaahdo, waa badnun min alansaari, jufo ka mida reer Ansaar wey. Kaanad waxay ahayd Maryama taxta Thaabit ibni Qays ibni Shammaas, fakhtalacad, markaasay ka qulcatay, minhu, isaga xaggiisa. Xadiidkan dambe waa xadiid ruwaaddiisa xataa maaragtay wax laga sheego oo maaragtay sanadkiisii iyo waxyaabahaas ama xoogaa lagu tilmaamaya in wax ka jiraan. Gabadhan Maryama ayuu ku tilmaamay. Xadiidkii horena wuxuu ku tilmaamay Jamiilah bintu Cabdillaah ibni Ubay. Marka inay isku mid yihiin yaa suurtagalaha la leeyahayo, Jamiilana waa naynaasteedii, Maryamana waa magaceedii. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: ma stuhniya min ciddati almudallaqaati. Hada midkaani baabu bayaani maa shay la caddaynti baabkiis weeye, shaygaasoo istuhniya laga soo reebay, min ciddati almudallaqaati, naagihii la furay ciddadooda. Istinaha uu sheikhu sheegayo istinihii ilaada lagu soo reebi jiray maaha. Macnaha uu ka hadlayaa waxay tahay, maal aayadda qur-aanka ahoo oo usuusha furiinka ka mid ah ciddadooda, waalmudallaqaatu yatarabasna bianfusihinna alaaata quruu, naagaha la furaahay waxay naftooda la sugayaan saddex duhri. Mudallaqaad kuwa ah oo aan saddexda duhri aan sugin baa jira. Qaar waxay sugaan bilo, oo wallaa'i yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum kuwa lagu sheegayo weeye. Qaar wax cidaaba ma lahan oo naagta aan madkhuulada ahayn weeye. Qaar waxay tirsanayaan 4 bilood iyo 10 beri oo waa kuwa laga dhintay. Kuwaasoo dhan waa laga bixinayaa walmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina alaaata quruun. Marka istinoo kale weeye, kuma jiraan iyagu kuwa dhiigga maaragtay, waxaan leeyahay dahaarada kuwa tirsanaya kuma jiraan. Istinaa uu sheegayahay waa ikhraaj. Xukumkaas halkaas lagu sheegay ayaa mudallaqaadka qaarkood laga saaraya oo xugum kale loo sheegayaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Zakariya bnu Yaxya qaala xadaana Isxaaq bnu Ibraahim qaala anbana Caliyu bnu Lxuseyn bni Waaqid qaala xadaanii abi qaala anba'ana Yaziid annaxwi can Cikrimata can Ibni Cabaasin fii qowlihi, fii tafsiiri qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa tafsiirkiisii, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: maa nansakh min aayatin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa nasakh, wixii aan nasakhno oon zuulinno, min aayatin, aayad ah, ow nunsihaa, ama aan halmaansiinno, ow nansa'haa, ama aan dibdhigno, labadaa saasay kale yihiin. Na'ti, waan la imaanaynaa, bikhayrin, wax ka khayr badan, minhaa, iyadii xaggeeda. Marka naskhi inuu jiro yaa aayaddu faa'iidaynaysaa. Ow mila, ama iyadoo kalean la imaanaynaa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa waqtigii badalnaa, aan bedelno, aayatan, aayad markaan ku bedelno, makaana aayatin, aayad kale makaankeed, waa naskhi. Wallaahu, Ilaahayna, aclamu, asagaa og, bimaa yunazilu, waxa uu soo dejinaye, alaaya, xikmadda Ilaaha garanaya. Taasina markii laysku bedelo labada aayadood naskhigii weeye. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yamxu llaahu, Ilaahay wuxuu tiraa, maa yashaau, wuxuu doono, oo naskhigii ah, wayuhbitu, wuxuu sugaa wuxuu doono, wa cindahu, Ilaahay agtiisana, umulkitaab, laxulmaxfuudku yahay. Marka wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas aayadahaas tafsiirkooda: fa awalu maa, shaykan ugu horreeyey, shaygaasoo nusikha, la nasakhay, kaasoo min alqur'aani, qur-aanka xaggiisa ahi, alqiblatu, altawajuhu fi salaati ilaa beyt almaqdis. Ay qiblada la nasakhay midaasay ahayd. Wa qaala, wuxuu kaloo yidhi Ibnu Cabbaas: waalmudallaqaatu, yani halkaas ku celiyo. Wa qaala, wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: waalmudallaqaatu, naagaha la furaay, yatarabasna, waxay la sugayaan, bianfusihina, nafafyaashooda, alaaata quru'in, saddex duhri. Wa qaala, wuxuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: wallaa'i, dumarkii, ya-isna, ka quusteen, min almaxiidi, caadada xaggeeda.
Kuwaasoo min nisaa'ikum dumarkiinna ka mid ah oo da'yari ama da'weynan ah. In irtabtum, haddaad ku shakisaan ciddadoodu intay tahay, fa ciddatuhunna ciddadoodu alaaatu ashhur, waa 3 bilood. Marka dumarka aan caadada lahayni waxay istitna ka noqonayaan walmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina alaaata quruu. Fa nusikha, waa la nasakhay buu yidhi, min daalika arrinkaas xaggiisa ayaa la nasakhay. Macnaha naskhiga macnihiisu waxaa weeye xukumkaas looma daynin kuwa aan caadada lahayn ee xukum kala loo sheegay wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain dallaqtumuuhunna, haddaad dumarka furtaan, min qabli an tamasuuhunna, intaadnaan jimaacin, famaa lakum, idinka idinkuguma sugna, calayhinna dumarka korkooda, min ciddatin ciddo, ciddadaasoo tactaduunaha ay ciddo tirsanayaan. Ciddo ay tirsanayaan kuma lihidin dumarka korkooda haddii maaragtay aadnaan jimaacin. Haweenayda iyadoon loo tegin haddii la furo ciddo ma lahan. Marka taasina istinay iyaduna kalma noqonaysa walmutallaqaatu yatarabasna bianfusihina alaaata quru yaa laga soo reebaya. Istinaha uu ku sheegay tarjamada macnihiisu saas wey. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: baabu ciddati almutawafaa canha zawjuha. Haadaa midkaani baabu ciddati almutawafaa, tii laga oofsaday, canhaa xaggeeda, zawjuhaa ninkeeda, ciddadeedii, ciddadaas baabkeedii wey. Oo iyaduna istitnoo kale ay noqonaysaaho ku xugum maahan kuwii saddexda qur'i tirsanayay, xugum kaley leedahay, inkastoo mudallaqaba aysan ahayne mutawafa canha zawjuha ay tahay. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Hanaad bnu Sari can Wakiic can Shucbata qaala xadaanii Xumayd bnu Naafic can Zaynaba binti Ummi Salama ah. Zaynabadu qaalad, waxay tidhi Zaynaba bintu Ummi Salama, qaalad Ummu Xabiibata, Ummu Xabiiba waxay tidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: laa yaxilu, xalaalu ma ahan, limra'atin haweeney taasoo tu'minu rumaynaysa billaahi Ilaahay iyo walyowmi yoomka alaakhira ee dambe, uma ahan xalaal taxiddu an taxidda, tasmacu bilmucaydi khayrun min an taraah. Yaxiluda faacilkeedii waa masdar sabkun bilaa saabiq oo halkaas laga soo dhalaalinayo. Taxiddu an taxidda, inay isbasaasiso ama asaay u qaado, calaa meytin, meyd korkii, fowqa alaaati ayaamin, 3 maalmood wax ka sarreeya, ilaa calaa zawjin, nin korkii maahane, taxiddu xaal ay isu basaasinayso ninka oo ay asaay u qaadayso 4 ashhurin, 4 bilood iyo wa cashran, 10 maalmood. Marka maqsuudku waa halkaasoo almutawafa canha zawjuha ciddadeedu 4 ashhurin wa cashran. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbarana Moxamed bnu Cabdilacla qaala xadaana Khaalidun qaala xadaana Shucba can Xumayd bni Naafic can Zaynaba binti Ummi Salama. Qultu, wuxuu yidhi Shucba, qaa'ilku waa Shucba. Qultu, Shucba wuxuu yidhi, waxaan ku idhi shiikhaygii Xumayd bni Naafic, can ummiha, hal rawad, ma ka warisay Zaynabu, gabadha Zaynaba la yidhaahay, can ummiha, ma hooyadeeday xadiidkaas ka warisay? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Xumayd: nacam, haah, way ka warisay. Hooyadeedna waxay tidhi: ina nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, su'ila, waxaa la weydiiyey, can imra'atin, haweeney taasoo tuwafiya laga oofsaday, canhaa xaggeeda, zawjuhaa ninkeedii, fakhaafuu, waxay ka baqeen, waxay u baqeen, calaa caynihaa, isheeda. Ahy, ataktaxilu, waatana su-aashii marka gabadhaas loo baqay isha in dhib ka gaaro, ataktaxilu, ma indha kuulanaysaa? Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: qad kaanat, waxay ahaatay, ixdaakunna middiin tamkuhu inay ku nagaanayso, fii beytiha, gurigeedii dhexdiisa, waa islaamkii ka hor, fii shari axlaasihaa, dharkeeda kan ugu sharta badan dhexdiisa xaalay tahay, xawlan, sanaday ku nagaa jirtay. Uma markaas ka gadaalna kharajad, sanadka kadibay guriga ka soo bixi jirtay. Falaa 4 ashhurin wa cashran, falaa tasbiru, afalaa tasbiru, Miyaysan sabri karinin marka 4 ashhurin, 4 bilood iyo wa cashran, 10 maalmood, sanad dhanayba maaragtay ay sugi jireen. Meeshaas in maaragtay in la qadaro hamsatulistifhaam horay yaa ugu wanaagsan. Afalaa tasbiru la yidhaahdo ama afalaa tamkuth, miyaysan nagaa karinin 4 ashhurin wa cashran, waa isku macne. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa 4 bilood iyo 10 beri in la rabo inay asaydaa sido. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbaranii Isxaaq bnu Ibraahim qaala anba'ana Jariiru can Yaxya bni Saciid bni Qays bni Qahdi. Fahdi miyuu halkaas idin dhigaa mise Qahdi? Qaaf mase fa? Qaafa waayahay, dhibcihii uu isku daray. Can Yaxya bni Saciid bni Qays bni Qahdi Alansaari, wajaduhu asaga awowgina qad adraka nabiya, nabiga ayuu soo haleelay sala allahu calayhi wasalam. Yaxya awowgii nabigu soo haleelay buu yidhi. Can Xumayd uu ka wariyey Yaxyuhu, can Xumayd bni Naafic can Zaynaba binti Ummi Salamata can Ummi Salamata iyo wa Ummi Xabiiba qaalataa, labada gabdhood waxay yidhaahdeen ummahaadka nabiga ka mid ahay sala allahu calayhi wasalam: Jaa'at imra'atun, haweeney baa u timid, ila nabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalama, faqaalat, markaasay waxay tidhi: ina bnatii, gabadhaydii, tuwufiya, waxaa laga oofsaday, canhaa, xaggeeda, zawjuhaa, ninkeedii, wa innii anuguna akhaafu, waxaan u baqayaa, calaa caynihaa, isheeda, afa akxuluhaa, ma bakuulaa ishaas gabadha? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, markaasuu wuxuu yidhi rasuulku ukxiluhaa ama akxuluhaa, in rubaaci laga bixiyo, in ulaati laga bixiyo, labadaba wuu dabdinayaa. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: qad kaanat, waxay ahayd, ixdaakunna, midiin, tajlisu, inay fadhido, xawlan, sanad, hal sanad ayay fadhi jirtay. Wainamaa hiya 4 ashhurin wa cashran, wainamaa hiya, ciddaduna hadda islaamka dhexdiisa, 4 ashhurin, 4 bilood iyo wa cashran, 10 beri weeye. Waa min baabi alxikaaya, saas arbacada iyo casharada loo kordhigayaa. Haddii la godana awalka, haddee markaas kan dambena waa ku cadfanaanayaa, oo qur'aanka dhexdiisa ayay maaragta kordhignaayeen labada erayba, arbacada iyo cashranta. Faida kaana alxawlu, faida kaana, markii uu xasilo, alxawlu, sanadku, yay kharajad, soo bixi jirtay, waramad, waxay ku geni jirtay, waraa'ahaa, gadaasheeda, bibacratin, hal saalo ama hal digo midaad tidhaahdidba. Ay maxay uga jeedaa marka digada ay tuurayso? Wuxuu yidhi Imaamu Sindi: bibacratin bifatxilbaa'i wa sukuunilcayni bacra oo fatxihaa bacara. Wa kaanat, waxay ahayd, cinda alkhuruuji, bixitaanka agtiisa, markay gurigeeda ka soo baxayso, tarmii bibacratin, hal saalay ganaysay, kaannahaa, waaba iyadoo, taquulu leh: kaana juluusuhaa, fadhigeedu wuxuu ahaa, filbeyti ay fadhiday iyo wa xabsuhaa, xabiskeedii, nafsaha, nafteeda ay xabistay, sanatan, sano, binisbati, markii loo fiiriyo, ilaa xaqi zawji, zawjka xaqiisa, calayha, dusheeda uu ku leeyahay, karamyati, ganidoo kale, bilbacrati, saalada la gano. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Bashaar qaala xadaana Cabdulwahaab qaala samictu Naafican yaquulu can Safiyata binti Abi Cubayd annaha Safiya samicad, waxay maqashay, Xafsata binta Cumar zawja nabiyi, nabiga xaaskiisa, sala allahu calayhi wasalam, can inabiyi, nabiga xaggiisa ka maqashay, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: laa yaxilu, xalaalu ma aha, limra'atin, haweeney taasoo, tu'minu, rumaysan, billaahi, Ilaahay, iyo walyowmi alaakhir, maalinta dambe, taxiddu an taxidda, inay isu basaasiso xalaal ma ahan, calaa meytin, qof dhintay, fowqa alaain, 3 maalmood wax ka sarreeya, ilaa calaa zawjin, ilaa an taxidda, inay isu basaasinayso maahane, calaa zawjin, fa innahaa, haweenaydu, taxiddu, waxay isu basaasisaa, calayhi, ninka korkiisa, 4 ashhurin, 4 bilood iyo wa cashran, 10 beri. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Cabdullaahi bnu Sabax qaala xadaana Maxamed bnu Sawa Qaala anbana Saciidu can Ayuuba can Naaficin can Safiyata binti Abi Cubayd can bacdi aswaaji nnabiyi sala allahu calayhi wasalama wa can Ummi Salama. Sidaasaa riwaayadaani tahay, can bacdi aswaaji nnabiyi wa can Ummi Salama. Riwaayada dambena waxaan ku tegi doonaa can bacdi aswaaji nabiyi sala allahu calayhi wasalama wahiya Ummu Salama, oo bacdigu Ummu Salama yahay. Waa yahay ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: laa yaxilu limra'atin, xalaalu ma ahaan islaan taasoo tu'minu rumaynaysa billahi ilahi iyo walyowmi yowmka alaakhiri dambe, taxidu inay isu basaasiso calaa meytin qof dhintay akara wax ka badan min alaaati ayaamin 3 maalmood xaggood, ilaa calaa zawjin nin korkii maahani. Fa innahaa haweenaydu taxidu waxay isu basaasisaa calayhi zawjka korkiisa oo asayday sidaysaa 4 ashhurin 4 bilood iyo wa cashran 10 beri. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa waxaa noo warramay, akhbaranii waxaa ii warramay buu yidhi Imaamu Nasaa'i Muxamed bnu Ismaaciil bni Ibraahim. Qaala wuxuu yidhi Muxamed: xadaanaa Sahmiyu, Sahmkii loo nisbeeyey oo sahmiga ahay ayaa maaragta noo sheekeeyey, yacni wuxuu sahmiga ula jeedaa Cabdallaahi ibna Bakar. Qaala wuxuu yidhi Sahmi: xadaanaa Saciidun can Ayuuba can Naaficin can Safiyata binti Abi Cubayd can bacdi aswaaji nnabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam xaasaskiisii qaarkood xaggiisa ayuu maaragtay iiga warisay Safiya bintu Abi Cubayd. Wahiya bacdiguna, khabarka dambaa la fiirinayaa, sidaasaa loo ta'niisiyey mubtadaha. Wahiya bacdiguna Ummu Salamata wey, waa Ummu Salama. Caninabiyi nabiga xaggiisa ayay ka warisay sala allahu calayhi wasalama naxwahu naxwa alxadiidi asaabiq, xadiidkii hore. Damiirkan halkaas loo celiyo iyo in loo celiyo raawiga mutaabaca ah. Hadda riwaayadan Saciid waxaa ka soo wariyey Cabdullaahi ibnu Bakar yaa ka wariyey, riwaayadii horena waxaa ka soo wariyey Muxamed ibnu Sawa. Marka mutaabicu wuxuu noqonayaa Cabdullaahi ibnu Bakar, wuxuu wariyey naxwahu naxwa xadiidi Muxamed ibni Sawa can Saciid can Ayuuba can Naafic can Safiyata. Inta kale waa iska la mid. Marka halkaasna damiirku waa u laaban karaa. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.